Wararkeena national international habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha shanaad 2024-ka, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, dhanka arrimaha bulshada oo su-aalo dhowr ah ay bulshada naga soo gaareen. Su-aalahani oo ay markaasi dadku ay kasoo qaateen wararkii ugu dambeeyey ee bishii ugu dambeysay aynu soo gudbinaynay oo ku saabsan arrimaha immigrationka, oo dadka qaarkood aada moodo in ay haatan hurdada ay kasoo kaceen, siiba dadka residencyga waddankan ku jooga oo keliya ma ahan oo Yurubta ka yimid. Sidoo kale su-aalaha waxaa dadkana soo weydiinaya waxaa weye dadka family union raadinaya oo Yurubta ka yimaadeen, taas oo runtii aanan haatan aysan soconin oo ay Yurubta ay ka baxeen United Kingdom, oo shuruudaha dhanka immigrationka ay aad i aad ay markaasi u adkaadeen. Sidoo kale baasaboorka waddankan Ingiriiska oo bishii aynu soo dhaafnay isagana qiimihiisa la kordhiyey, oo dadka intaasoo sano aan dhehi jirnay war baasaboorkan xilligu 58 poundka ahay ayaan soo sheegan, waxaan dhahnay war baasaboorada iska bedela ilaa iyo maadaama baasaboorkii gaduudnaa ee Yurubta la bedelay oo mid cusub uu haatan uu jiro. Sidoo kale markii la bedelo hadda 80-ka baan la gaarana waan la soo socodsiin jirnay, waxaan dhihi jirnay war iska bedela baasaboorada, laakiin haatan boqol intaas ayuu haatan u marayaa baasaboorkiiba. Sidoo kale su-aalaha na soo gaaraya waxaa ka mid ah naturalizationka, qofka maxaa laga doonayaa? Sidoo kale inta aadan naturalizationka aadan gelin maxaa lagaaga baahanya? Naturalizationka waxaa weeye qofka markuu uu wadankan Britain uu qaxooti muddo uu ku ahaado, lagu siiyo indefinitely leave to remain, qofka si toos ah British uma noqonayo oo waxa u baahan yahay in uu process dheer uu soo maro. Waxa ugu horeeya, ugu horeyntii, in qofka uu barto luqadda waddankan Ingiriiska. Waa conditionada haatan runtii muhiim u ah. Qofka waa inuu haystaa ilaa ESOL number 3, ESOL 1, ESOL 2, ESOL 3, oo ah luqadda ku hadalkeeda, communication skillka ayaa loo baahan yahay. Imtixaanadaasi inta aad ku jirto kadib markaa shahaadooyinkaasi aad hesho, waxaa loo baahan yahay in aad barato shuruucda waddankan Ingiriiska. Sidee waddankan Ingiriiska aad ku nooshahay ama aad doonayso inaad British u noqoto aad daacad ugu noqon kartaa? Taariikhda waddankan Ingiriiska in lagu yaro baro, calanka waddankan Ingiriiska lagu baro, waddankan inuu yahay waddan boqortooyo iyo taariikhdooda su-aalo lagaa baro. Kadibna aad gasho imtixaan theory ah oo systemka computerka su-aalaha lagugu weydiinayo, lana doonayo inta markaasi lagaa rabo inaad imtixaankaas aad ku baasta. Waxaa jira dad badan oo waddankani muddo 30 sano ka hor soo gala oo weli haysta travel document. Runtii waa laga wanaagsan yahay. Maalin maalin ka dambeysa waxaa sii adkaanaya qofka inuu citizenka ama Britishka uu qaato, waayo imtixaanada ayaa sii adkaanaya. British citizenka apply gareyntiisa iyo DVLA ama laysanka qaadashadiisa waa labada caqabad weyn ku ah dad badan oo waddankan Britain ku nool, ama ha u dhashaan waddankan ama dad kale ahaadaan. Marka qofka hadduu leave to remain haysto, fadlan waa in uu sii bartaa luqadda Ingiriiska oo aadan waqti aadan iska dilin. Koorsooyinkan ESOL English classeska waxaa laga dhiibaa kollejyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Hadduu qofka qaxooti yahay ama still under benefit ay tahay, dowladda ayay ka qaadanayaan qolooyinka college. Haddii aad tahay qof caadi ah, si privatena aad u baran kartana kaba sii wanaagsan, waayo privateka waxay ku dedejinayaan in aad dhaqso barato koorasyada, aad shahaada aad ka qaadato. Laakiinse iskuullada kollejyada waxay ku qaadanaysaa sanado, 2 sano ilaa iyo 3 sano in aad halkaas aad gudubto. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in ay dadka naturalizationka dalbanaya ka hor shuruucda lagaa rabo aad iska ogaataan, oo ah in aad ESOL English class 1, 2, 3 ayaa lagaaga baahan yahay. Kadibna aad barataan shuruucda waddankani, waxyaabaha lagaaga baahan yahay waddankani, calanka reer boqortooye, taariikhdooda. Adigoon waxaa lagu weydiinaya historyga waddankan Britain. Sidoo kale dadka qaxootiga waddankan Ingiriiska kusoo galay oo weli aana shuruucda haysanin, in ay mar walba ay daba taagnaadaan lawyerkooda, la socda dhaqdhaqaaqooda.
Waxaa dadkaas la mid ah dadka Yurubta kasoo galay oo haysta residencyga haysta. Haddii aad permanent haysatid waa gooni, haddii aad haysatid shan shanta sano ee dowladda inta badan ay dadka ay siinayso, inaad iska ogaato xilliga uu kaa dhacayo, 6 bilood ka hor uu qofka isku diyaariyo in shuruudaha lagugu kordhinayo ama lagugu cusboonaysiinayo in markaasi aad sii ogaato, sida shaqada aad ka shaqaynaysay, payslibyada lagaa doonayo, caruurtaada, waxyaabo badan oo waxaa jira qofka laga doonayo marka residencyga waddankan uu sii joogay. Shuruudahaasoo idil qof waliba uu garanaya inuu indhaha furo, uu iska sii ogaado ka hor 6 bilood inta uusan sharciga residencyga uusan kaa dhicin ka hor. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka oo dhanka immigrationka waxaa ka mid ah safarada aad galaysaan in qofka uu iska ogaado waddanka uu tagayo iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah. Haddii aad tagto Imaaraadkan, oo mararka qaarkood Soomaalida inay isku dhegdhegaan ayay jecel yihiin, dhegdheg isku dhegdhegayo, waxyaabahaas mararka qaarkood waa lagugu xumeynaya. Waddankan Ingiriiska website-kooda haddaad geysisay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku leedahay qof waliba waa inuu u hoggaansamaa shuruucda waddanka uu markaas uu tagay. Waddanka uu tagay waa inuu shuruucdiisa ilaaliya. Marka fadlan arrimaha dibadda ama website-ka dowladda gala, gov.uk, kadibna waddanka aad u safrayso waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha kale inaad iska sii ogaataan. Arrimahaasoo idil waxa weye su-aalaha ay dadka ina soo weydiiyaan. Dhanka shuruucda halkaas aan kaga baxo. Sidoo kale su-aalaha na soo gaara waxaa ka mid ah dadka Universal Credit ayay dadka aada inta badan usoo weydiinaya. Runtii Universal Credit waxa ay ka mid tahay benefityada waddankan Ingiriiska lixdii laisku daray. Iyaga naftigooda isbedel weyn ayay rabaa inay sameeyaan, siba dowladdan haatan gabaabsiga ah ee Conservative-ka. Waxa ay doonayaan in ay dadka ay ayagoo dhan ay shaqo ay galaan, in saacadaha la shaqeeyo in la kordhiyo. Waxaa la doonaya waxyaabo badan oo markaasi dadka qaarkood oo xanuunsanaya ay isleeyihiin waa ay shaqeynayaan in iyagana markaasi ay shaqo geliyaan. Weyga keliya qofka ay ku shaqo gelinayaan waxaa weeye in qofka lagu khasbo inuu saacado zaa'id ah uu shaqeeyo, isla markaasna uu ka haro lacagtan loo yaqaan housing benefitka. Ulajeedada ugu weyn waxaa maadaama waddanka dhaqaale dare aada u ba'an ay ka jirto, qofka hadduu yidhahdo part time un baan shaqeynaya oo ay lacagtu yartahay, dowladda waa inay housingka ay kabtaan. Sidaas darteeda qofka waxaa loo sameynayaa, maxaa la dhahay, group uu qof mas-uul ka yahay oo every single time lagu soo weydiinayo in aad waqtiga kordhisid aad shaqayso, inaad extra time aad shaqayso, si aakhirka la ogaado incomekaaga in uu enough uu ku yahay lacagta dowladda in laga saari karo. Dadka xanuunsanaya, dad badan isoo weydiiya, dhahaya aniga 70 baan jiraa, 65 jir baan jiraa, sharcigaasi ima qabtaa? Runtii waxyaabaha qaarkood in aan faragashano ma aha, waayo ilaa ay qofka warqad loo soo diro oo sidaan oo kale inta warqad lagu soo diro lagugu yiraahdo Universal Credit waa inaad ku wareegtaa qaybtan kale u wareegtaa ama saan ku wareegtaa, taas keliya waa inay evidence kuu noqotaa. Haddii aad markaasi qofka shuruucda waxay ku xiran tahay sida wax lagugu soo qoray. Haddii wixii lagugu soo qoro lagu yiraahdo arrintan waa in la bedela, ama housingka baa wax iska bedela, ama council taxka wax iska bedela, de sharcigan waxa uu ku qabanaya sida uu warqadaasi ugu qoran yahay. Ma ahay qofka inuu panic sameeyo, qofka maaha inuu YouTube-ka iyo WhatsAppka waxyaabaha laiskugu dirayo sometimes fooqal aqli ah oo runtii dadka qaarkood ay doonayaan like or love. I don't know what is going on. Aniga ma oga halka say lacagta ugu qaataan ama hala i bartamiya, ma garanayo. Love iyo like iyo saar baa lagu leeyahay, laakiin wuxuu sheegayaa wax uusan haba yaraatee uusan evidence and proof uusan u haysanin. Dadka qaarkood waxay kusoo wacayaan, waxaa lagu leeyahay war ninkii saaxiibka ayaa wuxuu sheegay arrimaha newska immigrationka ayuu sheegay. Okay, hadduu ninka saaxiibka ee wariyaha ahaa uu sheegay arrimaha immigrationka ama viisooyinka uu ka hadlay, aniga kama jawaabi karo, waayo aniga sideeda wararka waddankan Britain ilaa xilliga aan bilaabo 12 sano ka hor, waxaan wararka aan kasoo qaataa gov.uk. Waa website-ka ay dowladda ay leedahay, wararkoodana ay xaqiiq ay tahay. That's it. Laakiin haddii aan maanta aan dhaho wararkayga waxaan ku salaynayaa Wixii suuqa lagu sheegaya wararkayga ma gadmaya oo maba soconayo, maadaama waddankan aan ku nool nahay qofka waxaa qurux badan, xitaa haddii ay dhacdo in ay shirkadda ama YouTube-ka ama TV haddaad xitaa u shaqayso, shilinka aad qaadanayso inuu xalaal kuu noqdo. Laakiin inaan habeenkan caawa aan soo galo oo aan ku yiraahdo madaxweyne hebel ayaa haatan lagu afduuba hebel meeshaas la yirahdo, waa sida ay ku dhaqmaan dadkan WhatsAppyada ama TikTokyada waxyaabaha la iskugu soo diro. Waxaa lagu leeyahay sheeko aanan jirin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda la afduubaa lagu leeyahay. Dadkii isla markii panic-ga ku dhacay, way boodayaan, waxay isleeyihiin ka wardoon arrintan. Arrimahaasi oo idil waa arrimaha keenaya in dadka inta badan aragto qofku dhahay, "Ilowlaahi baan kugu dhaariyey, like ii saar," buu ku leeyahay. Waa shiq. War maanta adiga like-ga aan kuu saarayso kaagama kheyr badna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajir aad ka raadsato. Marka waxaan kheyrtaas usoo galay YouTube-yada ama WhatsAppyada waxaa la iskugu soo qoraa waxyaaba Universal Credit aad iyo aad runtii aan la dulqaadan karin aad u qabda. Marka sidaas darteeda dadku waa inay indhaha furaan. Haddii sharcigaada uu dhacay, haddii kale warkayga keliya ha dhegaysanin. Go gov.uk, gov.uk, aad aad ayay u fududahay, aad iyo aad. Gov, qoraalkayga hala yaabina, qofba si waxa qoraa. gov.uk websitekaasi ayaa sharciga hadduu kaa dhacayo halkaasaad ku arkaysaa. Universal Credit hadday wax bedelaan halkaasaad ku arkaysaa. Driving license haddaa u baahan tahay halkaasaad ka arkaysaa. Apprenticeship waxbarashada halkaasaad ka arkaysaa. Hadduu national insurance numberka uu kaa dhumo halkaasaad ka raadsan kartaa. Kaarka hadduu kaa dhumo, wax alaale waxaad haddaad dibadda aad aadaysa halkaasaad ka ogaan kartaa. Wax alaale wax ay dowladdan ay ku dhaqanto websitekaasay ku jiraan. Marka uma baahnidba in aad proof kale aad sii raadisid. Haddii war laguu sheego, gov.uk gal, qof kale ha weydinin, kadibna wixii sida ku ogo. Marka fadlan yaysan dhicin waxyaabaha panic-ga la iskugu sameynayo oo websiteyada la iskugu soo diray. Aaday runtii ay u qaldan tahay waxyaabaha qaarkood. Asxaabay, labadii maalmood ugu dambeeyey waxaan arkayay group dhalinyaro aada u badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo ciidamada booliska xabsiga ay dhigeen oo lagu haysto waxyaabo bulshada aanan markaasi munaasib aan ka ahayn. Waa run, waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay haddii sida sharciga la eego hadal uun waa loo hadla. Hadday kaa tahay waxyaabaha qaarkood haddaad samayso waa lagu xiraya. Waxyaabaha waddanka example kacdoon gelin kara ama isku diri kara bulshada ku nool dhulkan, ama ay dhacdo waxyaaba aad adiga ku hadashay in ay dad isku dagaalaan, waa lagu soo qabanaya. Waayo waxaa tahay qof sameeyey waxyaabo colaad ayuu waddanka gudihiisa uu ku sameeyey. Dhallinyaradaasi runtii afkaa la furtaa oo social network free baa la haystaa, waddankana dowlad adiga ma jirto ama qabiil baa iga dambeeya ayuu qof waliba afka u furanayay. Afurashadaas waxay keentay in kulligooda la wada xiro dhalinyaro aada u badan. Waxaa la xiraa dhalinyarada dhanka asluubta ama edabdarada lagu arko social network. Haddii arrimaha noocaas oo kale bulshada laga dhex qabto, waddankaas wuu hagaagaya. Laakiinse intay dhalinyarada aadka u daada yar ee bulshada inteeda kale ay balaynayaan, waa in wax weyn laga qabtaa arrimaha noocan oo kale ah oo anshaxumada u badan tahay, in runtii magaalo madaxda Soomaaliya laga sifeeyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale dhalinyarada heesa xitaa oo heesahooda muddooyinkan dambe, walow maamulka gobolka Banaadir isha si gaar ay u hayaan, heesaha murtada qaldan leh oo bulshadana laga yaaba inay saameyn weyn ay ku yeelato, iyadana sidoo kale In ay ciidamada booliiska ama qolooyinkan fanka iyo sugaanta u qaabilsan in sidaasoo kale ayagana action laga qaado aada u qurux badanta. Wixii wanaagga keenaya oo runtii bulshada aanan dhibaata u keenaynin waxaa loo baahan yahay in wax weyn laga qabto. Asxaabay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay kaga nool yihiin inuu Ilaahay xafido. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa social network oo Soomaalida runta aada u baabi'iyay, halka dadka ay waxyaabo ku kala iibsanayaan oo business ay ku jiraan, kalaam faadi ayaa loo dhex fadhiyaa telefishinadii, social network. Kule in wadamo badan oo Maraykanka ugu horeeyay mar dhow ban ayay ka dhigayaan. Soomaaliya saasoo kale qorshaha waa uu ku jiraa oo shirkadaha ayaa laga codsan karaa. Shirkadaha telecommunicationka waxay awood u leeyihiin in ay TikTok systemkooda ay ka saaraan waddanka idil, sida haatan Maraykanka shirkadaha isgaarsiinta ay hawada kaga saari doonaan muddo dhowr bilood kadib ah, oo ninka TikTok haysta laba option loo furay, oo ah option number one in uu iibiyo oo lacag la xadidan uu ku iibiyo, uu ku wareejiyo ganacsatada waddanka Maraykanka si iyaga u controlaan, waa tan ugu adag, ama inuu shutdown ku sameeyo. Marka ninka option kale uma furna, inuu rag Maraykanka iibiyo ayaa optionka u furan. Maxkamadda sare ayaa ogolaatay, baarlamaanku way ansixiyeen. Haatan just fursada la siiyey oo la yiraahdo war iibi waxaan naguna soo wareeji. TikTok sidaasuu hawada u kaga bixi karaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkeena ha ka madoobeeyey TikToka iyo social networkan kale ay ku baabi'een. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waalidiinta Soomaaliyeed uu tuso khayrka iyo wanaaga. Ilaahi subxaana wa tacaala inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta caafimaad qabta caafimaadka u kordhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhibaatadii culayska aan tirsanayno meel kasta aan ku nool lahay haddaynu Soomaali nahay inuu Ilaahay naga dulqaado. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynaya, mar walbana aan kusoo gabagabeeya, khayrka iyo wanaaga. Masjida Annuur waa u dhammaaday oo inta ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo tile ay soo dalbadeen ayaa maanta dhiibaysa intii ugu dambeysay. Masjid Nuur waa uu noo dhammaaday. Arraxmaan masjidkaas waxaa laga dhisayaa magaalada Baraawe. Waa idiin tusay maanta qaybtii ugu horreysay ee wararka. Haatanna jaaniska dadka hore u arkin si u arkaan. Waxaa weeye muhiim ayay tahay in aan masaajidkan aan dhisno oo aan dhammaystirno, runtii aan dhisno, aan dhammaystirno. Waxa weeye shamiitada ayaa saas loo iibinayaa, shamiitada saasaa loo iibinayaa, saasaa loo daldalayaa oo masaajidka ayaa loo wadaa. Waxaa ujeediina umalaynaya. Ilaah dhalinyarada saa xafido, Ilaah xafido. Taasi waa mid. Sidoo kale waxaa dhinac socda dhismihii oo meel wanaagsan maraya. Waad ujeedaan wax weliba proof of evidence. Haddaad doonayso sadaq tujaariya hooyadaa oo dhimatay, giftiga ugu wanaagsan oo sameyn karto waxaa weeye inaad dhagax ka dhiibto ama shamiito aad ka dhigto oo loogu daro masjidkaasi dhismihiisa. Sadaqa tujaariya waa yaa la xishoonin, waxaad awoodda kaga qayb qaado dhismaha masjidka Alraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe. Asxaabi, anigoo Saalim Dhoore ah, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu.
Ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.